Waxa uu ka cabanayay calool xanuun, bog xanuun, lalabo joogto ah oo dimo kaga taagmaya dhabarka iyo feeraha, cagaha oo hura iyo xaalado kale. Bukaanka lagu magacaabo Macalin Yuusuf. Bukaankan ayaa ka yimid magaalada Baar Dheere ee gobolka Gadow si uu la kulmo Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim oo ku takhasusay daweynta cudurrada guud kana howlgala isbitaalka Somali Specialist. Dhakhtarka ayaa u sameeyey baaritaano caafimaad. Hadda waxaa wanaagsan xaaladiisa kadib markii uu qaatay dawooyinkii uu qoray dhakhtarka, sida uu ka sheekeynayo.
Bismillaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Anigu magacayga waa Macalin Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan ka imaaday magaalada Baardheere. Waxaan imaaday Somali Specialist Hospital. Waxaan ka cabanayay xanuuno fara badan. Calooshaa laiga dheganaa, aad baan u xanuun, aad ba xanuun weyn baa ihayay, lalab baa ihayay, madax xanuun baa ihayay, lugaha aad baa ii xanuuni jireen. Ilaahay baa mahad leh. Doctor Cabdiqaadir baan u imaaday, Ilaahay baa i caafiyey. Ilaahay baa mahad leh. Daawooyin tayale ayuu ii qoray, waana ku caafimaaday. Ilaahay baa igu caafiyey. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan isbitaalka ka shaqeynayo iyo Somalia Specialist Hospital. Isbitaalkan waa isbitaal taya leh, lagu soo meel kastoo adduunka laga joogo hala imaado, hala soo raadiyo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Dhakhtarka waxa uu si gaara ugu takhasusay daweynta cudurrada guud, waxaana la heli karaa saacadaha shaqada ee maalin weliba marka laga reebo maalimada Jimcaha. Wixii intaasi dheer macluumaada, booqo isbitaalka Somali Specialist oo ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ama wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.